Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waa barnaamij dhiirigelin ah, arrimaha qoyska, dadka isqaba markii laga hadlaayo. Waxaa laga yaabaa qofba qofka kaleente inuu ka sugo wax, filashadiisa inay aada u weyn tahay. Labada qof ayaa waxaa laga yaabaa in qofka kale waxa uu ka filanayo ay tahay filashadiisa filasho aada u weyn. Muhiimadda waxay tahay qof walba oo bini aadan ah in aadan ka filanin filasho weyn, meel sare aadan, yani meel weyn aadan ka sugin. Soo bini aadanka mararka qaar waxay ku ridayaan shock. Mararka qaar haddii xaqiiqadood aad ogaatid, waa yaabaysaa. In aadan filashadaada inaadan weyneynin, aad yareysid. Dadka isku mid maahan. Qof ayaa muxuu yahay daacad. Dadka guurka kuwada kulmo, khaasatan kuwa isqaban ka hadleyna oo guurka kuwada kulmo, qofna daacad ma ahan. Markaasaa qofka kaleente wuu shoogaya, shoog ayaa ku dhacaya, waxay la noqonaysaa lama filaan. Laakiin qofka kale ee dadka maxay u sameynaya lama filaanka xun u sameynayo, asaga noocaas u ahaa marka horeba qofkaasi, amba wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, dad noocaasay ahaayeen, laakiin xaqiiqdoodii ayaa soo baxday. Marka yaree filashada aad ka sugaysid qof walba oo noloshaada ku jiro. Guurka oo kaliya ma ahan, xitaa saaxiibadaada, xataa dadka kuu dhow, ehelkaaga, qof walba oo adduunka aad ku kulantaan, amba ha kuu dhawaado amba ha kaa dheeraado, filashada aad ka filanaysid yaree. Filashadaas aad yareynaysid waxay kaa caawinaysaa inaadan hadhow shoog aadan shoogin, aysan kugu dhicin wax lama filaan. Haddii qofkii Ilaahay ma qadaree dhinacii kaleenta ama saaxiib ama qof aad isqabtaan ay noqdaan, aad wax xun aad kala kulantid ama wax filan waa ah, ma naxaysid, wixii waa qaadanaysaa. Soo markii horeba filashadaadii ma weyneen oo filashadaadii ma noqonin heer aad ku qadaltintid, heer maxay ahayd lagu siro, heer aad niyad jabtid, heer aad dhahdid aniga qofkan saama ka filanayn ee markii hore ma ahayn. Soo markii horeba waxay ahayd filashadaada dad iyo duurba wax aadan ka fileynin ayaa kasoo baxo. Markaad noloshaada aad taas ku dabaqdid, waxaa waaye waxaad noqonaysaa qof dareen ku nool. Daacadnimada qurux waaye, laakiin waxaa kasii qurux badan inaad dadkoo dhan aad dareen kula joogtid, aadan ku kalsoonaanin kalsooni indha la-aan ah nooc walba oo noloshaada soo galo. Marka waxba yaysan imaanin oo hadhow kugu ridayo shoog amba aad la tacajabtid oo filan waa kugu noqonayo, aad la xanuunsatid. Marka hore yaree filashadaada, filashadaada yaree marka hore. Soo noloshaada ku maaree xikmadda ah dad iyo duurba wax aadan ka fileynin ayaa kaaga soo baxo. Waana run sooma? Meeqaa dad intay dad aamineen maxay ahayd filashadooda aada u sareysa aawadeed ee ugu dambeyntii wax xun ay kala kulmeen oo ay shoog ama naxdintii ay ka qaadeen filan waagaas ay ka kabsan waayeen. Marka si aysan kugu dhicin, nolosha cashiro waa sooma. Mar walba diyaar noqo in wax walba ay nolosha kaaga imaan karaan dadka ku jiro, oo dadkaasi noocay rabaan ha noqdaan, ehel ha noqdaan, asxaab ha noqdaan, kuwa guurka aad ku kulanteen ha noqdaan. Taas guud ahaan waa tan guurka. Tan dadka guurka kuwada kulmay ee tan dadka kale way ka dhib badan tahay, way ka xanuun badan tahay, aaday ugu xanuun badan tahay markii laga reebo tan walaalaha aydan taas iyo ehelka aad kasii xanuun badan, laakiin dadka kaloo saaxiibada aad nolosha ku kulanteen toodii way yar tahay. Xataa haddii aad kala kulantid filan waa waxaa waaye way yar tahay. Laakiin dadka guriga kuwada kulmay amba guur kuwada kulmay, waxaa laga yaabaa dad mararka qaar waxaad arkaysaa dad 10 sano iyo ka badan, dhowr iyo toban sano guri soo dhaqaayay, in qofba qofka kale aanu aqoonin, oo markii uu barto uu qofkii kaleenta uu yaabayo, uu dhahayo aniga see intaasoo sano la ii siraayo, see qofkaan aniga aan u baran waayo, see qoftani aan u baran waayo xaqiiqdeeda ama xaqiiqdiisa qofkan aan u baran waayo. Waayo waxaa keenayo shoogaas in filashadoodii ama waxa ay ka sugaayeen ay ahayd wax weyn oo qofkan ay aad u aamineen. In lais aamino way qurxoon tahay, laakiin aaminaada indha la-aanta ah ee ma qurxana. Kalsoonida way qurxan tahay, laakiin kalsoonida kadareeda ahna ma fiicno. Kalsooni ku qab qofka, laakiin Naftaada yacni haddii qofkaas beri ka maalin wax aadan fileynin aad kala kulantid, diyaar ha ahaato. Diyaar ahaanshaha aad diyaarka u tahay nolosha isbedbedelada ama qofka kula nool kaaga yimaado waxay kaa caawinaysaa, Ilaahay maqadara, haddii beri ka maalin wax filan waa ah ay dhacaan, inaad dhaqsi aad uga gudubtid oo ma dhaceyso inaad la daalaa dhacdid. Dadka qaar waxay ku qaadanaysaa sanooyin badan in shoogii ama filan waagii ay kala kulmeen lamaanahooda in maxay ahayd ay ka kici waayaan, in ay qaadan waayaan ayay gaaraysaa. Waxyaabaha kaleenta ee arrimaha qoyska dadka shooga kurida waxaa ka mid ah, khaasatan gabdhaha u badan, taleefanka seygaaga habaarin. Wax ceeb eh waay. Habaarin taleefanka seygaaga, marar badanna waa sheegaa sooma. Habaarin, wax ceeb eh waay. Adiga ma jeceshahay taleefankaaga in la baaro? Kuwa waxay kuleeyihiin taleefankiisa waan baaraya, soo haddii aanan baarin see ku ogaanaya? Maxaa ogaanshihiisa ku daba dhigay? Nolosha waxaa waa inaad Ilaahay talada u dhiibatid, qofkaasaytan aad tiraahid Ilaahayow adaan ku aaminay, Ilaahay dhiibo. Laakiin ha baarbaarin, ha baarbaarin. Baarbaaritaankaas maxaa keenaya? Waxaa keenayo amba wuxuu ku geynayaa waxyaabo adiga kaa xirnaa inaad aragtid. Dadka qaar waxaa waaye maxaa kule haddii aan arko maxaa ku jaban? Soo xaqiiqdiyaa soo baxaysa. Xaqiiqda mar walba way imaanaysaa xataa adoon baarin, waayo waxaa ku dhumaayo kalsoonida naftaada ayaa ku dhumaayo. Markaad qofka kale aad baartid wixiisi, adiga kalsoonida aad isku qabtid ayaa hoos u dhaceysa. Maadaama adiga aad tahay qof isku kalsoon, ha baarin, arrimihiisa ha galin. Gabdhaha, wiilasha qaar xataa way jiraan oo dhahaya xaasaskooda keen taleefankaaga ee waa baaraya. Taas xaq ani ma u arko qofka kale inta uu leeyahay inay tahay. Haddii shaki uu kaa galo qofka aad la nooshahay, shaki haddii uu kaa galo, shaki ma ku noolaan kartid soo maha? Inaad ka tagtidaa fiican. Kalsooni indha la-aana qofka ha siinin, laakiin ha ka shakin. Shakiga wuxuu kuu furaya albaabada shaydaanka ayuu kuu furaya. Qofka aad la nooshahay ha ka shakinin, laakiin filashadaada yaree. Way kala duwan tahay qofkan inaan aniga aan ka shakiyo iyo inaan filashadeeda aan yareeyo, way kala duwan tahay. Soo shakiga waxaa waay waswaas, shaydaankii wuxuu kuu furayaa albaabo kale, wuxuu ku tusinayaa waxyaabo kaleente. Soo shayaadiintana ma rabaan guryaha qoysaska isqaba in ay nagaadaan, marka ma rabaan. Shayaadiin waxaa jirta insi iyo kuwa jiniyaa jira. Ilaahay shartooda Allah naga qabto. Kuwa insiga waxaa waay ka shar badan yihiin kuwa jiniga. Marka Ilaahay shartooda Allah naga qabto. Guri walba oo muslim oo dhisan kuwii maxay ahayd usoo kaba gashtay inay dumiyaan, ayagana waxaa waaye Ilaahay xisaabtooda waxaa waaye Ilaahay agtiisay taalaa. Laakiin adiga shaki ha ka qaadin lamaanahaaga, xaaskaaga amba seygaaga shaki ha ka qaadin. Kalsooni oo indho la-aanna ha siinin qofka. Ani waa aaminsanahay, laakiin ma ahan kalsooni inaan sugi waayo qofkan hadhow haddii Ilaahay ma qadara ee wax aan filayn ee imaado inaan qaadan waa ay igu noqoto, aan dhahay heblaay waxaas ma laga yaabo ma sameynaysa, hebel waxaas ma laga yaabo ma igu sameyna. Bini aadanka oo dhan waa isbabedelaa. Soo marxalad ani nafsiinaan ka hadlayo waxaan gaaray caali ahaan aan waxba aan la faaji'eynin, waxba aanay laban filaan igu noqoneynin, oo qof walba aan arko haddii uu sameeyo wax filan waa aanay filan waa igu noqoneynin, oo dadkoo dhan aan ka sugayo wax walba, bini aadanka oo mar walba isbedelayo. Marxaladaasaan gaaray. Mararka qaar nafteeda inaan ka shakiyo, acuudu billahi min shaytaan rajiim aan dhaho, qofna inaan aan gaaray, yani in qofna aan maxay ahayd aan la yaabin haddii wax filan waa ay dadka dhacaan ay afka taagaan, inaan u arko wax caadi ah. Wax badan aan soo arkay, wax badan maxay ahayd dad badan aan ka fileynin ayaa waxay igu sameeyeen waxyaabo yani filan waa ah, yani horaan usoo arkay, horaan usoo arkay. Marka waxaan gaaray marxalad qof walba wixii ka yimaado aan u arko wax caadi ah oo bini aadamka in wax walba uu ka imaanayo. Marka ma ku dhahayo aniga shaki iyo waswaas ku noolow ma ku dhahayo, laakiin filashadaada yaree. Shakiga wax qurux badan maha, camal shaydaan waay. Markaad shakisid waxaa imaanaya waswaas, waxaa imaanaya nabad la-aan, nagi la-aana imaanayso. Ilaahay taladaada u dhiibo haddii aad wiil tahay iyo haddii aad gabar tahay. Gurigaaga deganaan ku dhaqan, wixii waajibkaaga ee ka bax, laakiin filashadaada yaree, filashadaada yaree, qofka kale aad ka filanaysid yaree. Isku haleyntana joojiya. Dad waxaa jira lamaanahooda isku haleynaa, khaasatan gabdhaha u badan. Gabadha waxaa laga yaabaa inaanay shaqaysanaynin, in seegeedii ay ku tashanayso nolosheeda uu u maareynayo, aanay waxba qabsanaynin, oo asaga markii hore uu baraayo inuu asaga uu sameynayo wax walba, uu maxay ahayd siinayo kalsooni cajiib ee uu siinayo, uu tusinayo in asaga inta uu nool yahay asaga ka qaadayo mas-uuliyadda ay qaadaysa ayada. Laakiin hal mar habeen iyo maalin intay soo kacday ay aragto qofkii eber oo iska baxaayo. Maxaa keenayo?
Keenaayo filashadii ayay weyneysay. Laakiin haddaad tiraahid ood mar walba aad ku tashid, qofkan waa dhiman karaa, waa dheeraan karaa, waxaan ka filayn ayaa dhici karo, dhaqaalihiisaa baabi'i karo, xataa asagaa isbedeli karo, bini aadan waay. Ani qofna ma ku tashanayo, anaa shaqaysanayo, anaa nolosheyda maareysanayo, anaa dhaqaalahayga soo saaranayo. Sa qofkaas waxba makuu dhimin soomaha. Markaas haddii isbedel hal mar ay imaato, waxba kuuma dhimin, noloshaada way soconaysaa. Marka wax muhiim ah waa inaadan qofka bini aadanka iyo dunida iyo waxa saaran oo dhan aad filashadaada aad yareysid, adiga ayay dan ku tahay, waayo way qurux badan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaan waxba kaaga imaanin, maasha Allah tabaaraka Allah, gurya dhisanaa jirto. Maha in wax xun leh ani aan arkaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, gurya dhisan. Gurya waxaa jiro sanooyin dhisan oo qurux badan oo maxay ahayd khiyaano iyo shaki iyo waswaas aanan jirin, oo maxay ahayd filashadoodan ay aada u sareyso, ay guuleystay Ilaahay amarkiis, oo Ilaahay ku garab galay dadkii daacadnimadoodii Ilaahayna tala saartay oo garab siiyaa jirto. Ma ahan guryahoo dhan inay yihiin, mana ahan qof walba oo filashada aad yareynaysa in wax xun ay ka imaanayaan, laakiin mar walba u diyaar ahaanshaha isbedelada nolosha adiga ayay kaa caawinaysaa beri ka maalin haddii ay wax dhacaan sidaad ugu gudbi leed. Haddii aanay wax dhicinna, waxaa waay sidii la rabay waa alxamdulilah, noloshaada way kuu soconaysaa. Laakiin waxaan diidayaa qofka inuu jabo, in juug xoog leh ay ku gaarto, in aad kici weysid, in aad kabsan weydid, in maxay ahaatay dadka ay kugu wiirsadaan. Muhiimadda maahan dadka cabsidooda iyo waxay ku dhahayaan. Hadday kugu wiirsadaan xataa, waxa waaye sheeko walba sheekaa ka dambeyso, muhiimadda ma ahan. Laakiin waxaa laga yaabaa markaas marxaladaas aad ku sugan tahay in ay ku dhibeyso, soomaa? Qof walba oo marxalad xun soo maray way dhibeysaa wiirsashada dadka. Wax bini aadan ahaan dabeecad aan u leenahayna waa inay ku dhibeyso. Laakiin muhiimadda ma ahan haddii lagu wiirsado iyo haddii kaleenta, wixii ku gaaray dhan cashir waay. Maaha inaad ooynaysid, maaha inaad jiifaysid, cashir waa. Cashir walbana waxaa waaye, cashir walba oo adag waxaa waaye wuxuu ka fiican yahay casharada khafiifka ah, casharada jilicsan ayuu ka fiican yahay. Waa casharada adag kuwa aad wax ku baranaysid, waa kuwa adiga kaa soo saaraya dadnimadaada, waa casharada adag, waa loo baahan yahay. Marka waxaan rajeynayaa video maanta inaan intaas kusoo koobo. Waxaanan mar walba aan idin sheegaa in filashadaada aad yareysid, filashada Ilaahay keliya aad weyneysid. Ilaahay waxaa aad ka filatid waa ka heleysaa, bini aadanka ama waa ka heleysaa ama ma ka heleysid, laakiin yaree filashada aad yareysid waxay kaa caawineysaa mar walba inaad raali ka ahaatid qofka kaleenta wixii kaaga imaado, noocu doona ha ahaado. Filashada naftaada weynee, naftaada wax weyn mar walba u tababar, naftaada ku kalsoonow, Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow, kalsooni indha la-aana ha siin qof walba noocu doona ha ahaado. Waayo kuwa waxaa jira saaxiiba isaga kaa dhigaayo laakiin aan saaxiibada ahayn, kuwa ku qoslaayo, kuwa kula ooynaayo laakiin markaa sii jeesatid gadaashaada ka qoslaayo ayaa jira oo noloshaada ku jira oo munaafiqiin ah. Ilaahay subxaana watacaala kuwa munaafiqiinta waxaan rajeynaya inuu naga qabto. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe dheh, like saar, ra'yigaaga, talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaaga waa noo muhiim. Wixii aad qabtid kanaalka waxbaad ku biirinaysaa, joogitaanka aad nala joogtid aad ayuu ugu muhiimsan yahay. Wax walba oo aad qabtid aadaan idinkaga mahad celinaya kuwa mar walba ii sameeya dhiirigelinta. Kuwii hore ila socday waxaan arkay, maasha Allah, gabdho ay dhahay ma arka kanaalkaaga haddii kanaalkayga aad hebel aad ila joogtay. Mararka qaar way dhacdaa, cusbooneysii, fiiri inuu subscribe ku yahay, gambaleelka amba jaraska taabo si aad ula socotid video walba aan soo dhigaayo. Waan rajeynaa inaad sii share garaysid casharada aan bixinayo iyo videoyaasha aan soo dhigayo si dad badan ay uga sii faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.